Waxaan xadhigga ka jaraynaa, waan ku ducaynaynaa mool cusub oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Shacabka, moolkaasoo la magacbaxay Fure Business Center. Runtii aad iyo aad baan ugu hanweynahay, waan ku faraxsannahay. Raggii ku tabcayna waan u mahad celinaynaa. Dee waan fura xadhiggaan ka jaraynaa, waana ku ducaynaynaa insha Allah.
Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa si rasmiya looga daafuray mool casriya, kaasi oo la yidhaahdo Fure Business Center, oo ah mid si casriya loo dhisay, kaasoo ka mid noqon doona suuqyada casriga ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Moolka Fure Business Center ayaa waxaa laga hirgeliyey xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa, waxaana daafurkaasi kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, awaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay aasaasaha suuqa Fure Business Center, Khadar Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure, waxaana yidhi:
Waxaan aada iyo aada u jeclahay dhallinyaradu inay ku dadaasho inay waddanka kusoo kordhiso wax weyn, ama dhismo ha noqdo, ama fikrad ha noqoto, ama ganacsi ha noqdo. Aada iyo aad baan insha Allah ugu boorinayaa. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo oday nimanka meesha kiraystay, shirkadaha meesha kiraystay, oo runtii dee ma garanaysaa dhinac weynna qabtay, markiiba wada kiraystay. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u barakeeyo businesskooda iyo shaqada ay ka furteen. Annaguna waxa weeyaan dee sida ugu fiican baan ula macaamili doonaa, oo meesha waa meeshoodii. Wax dhiba insha Allahu arki maayaan, wax khayra mooyaane dhammaantoodba. Marka dee aad baan idinkuma. Waxaa kaloon mahadnaqa u jeedinayaa injineerkii dhisay, Injineer Liibaan, oonan moodeynba inuu jooga caawa, laakiin se aad baan ugu mahadnaqaya Injineer Liibaan iyo Injineer Mawliid, raggii halkan dhisaya muddada dheer, oo runtii aan waxba hakran, oo sidii ugu quruxda badnayd iyo sidii ugu wanaagsanayd u dhisay. Dadkii kalena waxaan leeyahay la socda nimankaasi, waa niman gacantooduna wanaagsan tahay, xagga sicirka laftiisa dee aan magaranaysa ahayn dadkan wax boobdoonka ah ee waxay ay qabtaan un dadka ka qaado weeyaan. Marka shirkadaha lala socdo Som Development.
Waxaan soo dhaweyneynaa bahda wasiirada, madaxda kala duwan, xildhibaanada golaha deegaanka, baarlamanka iyo marti sharafta kale kasoo qayb gashay. Runtii fursad weyn bay caasimadda u tahay moolkan caawa lagu daahfurayo oo caawa daahfurkiisa uu yahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay madashan barakeeyo, ganacsatada kasoo qayb gashay ee imika gashana Ilahay u barakeeyo businesskooda. Runtii waxaan idinku soo dhawaynaynaa gacmo furan, waxaana rajaynaynaa inuu noqdo mid fursad abuurka ka qayb qaata dalka.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadallada isaga kala dambeeyey xildhibaano ka kala tirsan golaha wakiilada, golaha guurtida, golaha deegaanka ee caasimadda, siyaasiyiin, ganacsato, wasiiro hore iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, iyagoo bogaadiyey moolkan casriga, kuwaas oo sheegay inuu wax weyn ka tari doono caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Goobtani waa goob loogu talagalay in ganacsiyada kala duwan ee magaalada Hargeysa qayb ka noqoto. Waa mool ka mid ah moolasha magaalada Hargeysa uun. Wuxuu ka kooban yahay xafiisyo iyo goobo ganacsi iyo loogu talagalay iyo xaggan restaurant iyo oo iminkana qeybaha kamid a xafladaha laga qabsado oo xafladaha kala duwan.
Waxaynu mahadnaqaynaa mulkiilaha Fure Business Mall oo goobtaa ganacsi ee aadka u bilicda badan kusoo kordhiyay magaalada Hargeysa. Insha Allah waxaan leeyahay isaga iyo ganacsatada kale aanu ka midka nahay ee ku ganacsanaya goobta inuu Ilaahay u barakeeyo.
Insha Allah waxaan u rajeynayaa businesskan inuu noqdo kii guuleysta, kii wixii loogu talagalay iyo wax ka badanba qabta, baahiyaha loogu talagalayna inta badan kafeeya.
Inaynu daafurno una baarigno, aanaynu nidhaahno insha Allah bismillaahi kariim, iftitaax khayr qaba Ilaahay ha ka dhigo, goobtii lagu macaashee barakowdana Ilaahay ha ka dhigo.
Keliyaati waxaan caawa isku nimidno dhismaha inaynu muxuu ahay shaacino in dhismahaasi dhismayaasha waddanka uu kusoo biiray, sidoo kalena dhismahaasina uu noqon doono dhismo bilicda caasimadda iyo dhaqaalaha waddankaba ka qayb qaata.
Dhismo ahaan qaabka injineerku u dhisay waa meel aada u qurux badan, bogcad aada u qurux badan oo ka soo ka mid noqotay goobaha qanacsi ee maanta dalkeena uu higsaday ee nabadgelyada ku yimi aynu arkayno. Run ahaantii waa meel qurux badan oo loogu tagalay dhammaan meheradihii looga baahnaa mool, oo ay ka mid yihiin hodheeladii iyo qeybihii kale ee shoppingka adeegyada laga sameynayey. Waxaan leeyahay baarakallah mulkiilihii dhisay ee kusoo kordhiyey caasimadda.
Anigoo ku hadlaya afka dowladda hoose, waxaan leeyahay magaalada Hargeysa wax weyn buu soo u tarayaa, bilic buu kusoo kordhinayaa, cashuur buu kusoo kordhinayaa runtii. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa mulkiilaha businesskan dhisay.
Sida quruxda badan la yidhahdo waddada main roadka uga durkay oo baarki fiican ugu baneeyey, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa kaloo iyagana baarigayaa ganacsatada runtii businesska ka furtay ee meheradan aynu joognaa iyo kuwii kale aynu soo maraynayba ay ku jiraan. Waxaan leeyahay idinkana Ilaahay ha idiin barakeeyo.
Way fiicantahay dalka in la maalgashado. Waxaan u malaynayaa Khadar Sacuudigu ka soo noqday oo dadku inay dalka ku soo noqdaan oo ay wax maalgashadaana ahamiyad gaaray dalka u leedahay. Caawana waa u ducaynaynaa ciddaa aasaastay xaruntan aan joogno, xarunta ganacsi ah, iyo dhammaan dadka businessyada ka furtayba. Ilaahay businesska ha u baarigo.
Dee waa waxa weeyi maantana awlaaddii Sheekh Nuux iyo dhashii dee halkaa reer Furra maantana aq sii joogta oo Khadar iyo inamadiisii halkaa jooga. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo ilmaada reer. Waxaananu doonaynaa dee ay u eg tahay businesska noocan oo kalea, qofku markuu dibadda ka yimaado uu maal gashado dalkiisa oo wax aada loogu farxo. Dad badanoo waxaa jira ka faano oo meelo kala tago, Nairobi iyo meelo taga, laakiin ninkaa usoo shaqaystay dalkiisiya yimid, dalkuna wuu ducaynaya, inaguna u ducaynayna.
Detailska kala duwan ama standardka internationalka ahaa inuu clientku nala fahmo, isla markaana ay noqotay wax ganacsigiisa soo jiidasho u noqota, ayaan aada ugu faraxsannahay. Some Somali traditional elements bay idinku arki doontaan oo ardaaga yar nidaamkuu yaalla dhismuhu guud ahaan marka la eego. Overall waxaan aada ugu faraxsannahay maanta in dhismahaas la furayo, aanu qeybta lixaad kale ka qaadanay.
In ganacsiga la dhiirigeliyo oo dadka ganacsiga waddanka ka sameynaya la dhiirigeliyo aad bay u fiican tahay, waayo ganacsigu waxyaalo badan buu usoo kordhiyaa waddanka, hadday cashuurta tahay, hadday bilicda tahay, iyo de haddii ay waa wax nebigu u duceeyey oo iyo hadday tahayba dee bulshada dhexdeeda inta shaqaalaha ka noqonaysa inta kale. Marka waxaan leeyahay mulkiilaha waxaan uga mahad celinayaa siduu ugu dhiiraday.
Waxaan ugu baaqaynaa un qof kasta oo reer Somaliland ah, runtii guud ahaan dee dadka hantida badan geliyay dalkooda oo ay halkani ka mid tahay, inay dee meherada ka furtaan, inay soo booqdaan. Qofku horumarka bulsho wuxuu ka bilaabmaa qofka qofof isku tegay baa keena ama qaran dhisa. Quruxda iyo magaaladu iyo horumarku waxa weeye waa wuxuu ka yimaada un horumaro ay dad sameeyeen. Koob iyo laba iyo saddex marka la isku daro dee wax weyn buu noqonayaa.
Khadar Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure oo dhismahan quruxda badan leh halkan ka hirgeliyey, Fure Business Center, waxaan ku leeyahay adeer, insha Allah waxaan kuu rajaynayaa inaad inta ka dhiman aad dhamaystiri doonto oo ay noqon doonto meel insha Allahu isgaadha. Qolada karaysatay ee ganacsiyadan quruxda badan leh ka fulisay, khaasatan inanta halkan karaysatay, waynu ducaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay barakadii nebiga kugu dara caleyhi salaatu wasalaam, hana kuu noqoto meel fiican oo hirgasha insha Allah oo lagu soo hirto. Annagana sharaf weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb gallo martiqaadkan soo aqbalay ee Khadar Sheekh Nuux noo furdiyey.
Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Khadar. Khadar waxaan leeyahay kulle qurbahan wada joognay, intaa hoostaad wax ka wadee. Runtii ganacsigan dee familigana wax weyn buu qabanayaa, shaqa abuur buu samaynayaa, magaca buu yuu soo jiidayaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Dee reer Sheekh Axmed Sheekh Furrana dee Somaliland o dhan baa taqaanaa, waa family taarikh weyn kule Somaliland, waana dadkii dee Hargeysa founderskii ahaa ee ugu horreeyey magaalada dega. Dee Somaliland iyo nabadeyntii iyo qarannimadana dee qeyb weyn ka qaatay. Insha Allah waxaan kaga baxayaa dee ganacsigan waan ku ducaynaynaa inuu noqdo mid khayr qaba.